Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Shukri Labo Ku Toos. Mar kale iyo video cusub ayaan ku kulmaynaa. Hadda channelkayga ku cusub tahay, videohan yaa kii kuugu horreeyay, waxa kaa codsanaa channelka inaad subscribe ay dhahdid, videohana ay like garaysid, asxaabtaadana aa la wadaagtid. Waana ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaasheeda. Intaanan sheekadeena maanta idin wada aanan gudagelin, igula sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Sheekadeenana hanoo bilaabato. Sheekadeen maanta idin wada waxay ka dhacday wadanka Masar. Waxaa wadanka Masar ku noolaa nin la dhaho Ridwaan. Ridwaan wuxuu ahaa nin lacag haysto, taajir oo taajir oo xad dhaafay ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin taajir oo nolol maalmeedkiisa, nolol maalmeed maxay tahay, taajir waa adi lacag fiican oo haysta, nolol maalmeed qof iska normal waa. Marka wuxuu ahaa nin taajira, lacag haysto, shaqaysto, maxaa la dhahaa, maxalaad fara badan oo ganacsi fara badan ku leh xaafad ka mid ah xaafadaha wadankaasi Masar. So maalin mar kasta wuxuu arki jiray gabar soo baxda oo mar walba, gabar la dhaho Salwa. Salwa marka gurigooda kasoo bixi jirtay subax walba adeegay dooni jirtay. Markay adeega doonayso ee wadada marayso, mar walba wadadaas ku arki jiray. Gabadha wuu jeclaaday, waa uu ka helay. So mar walba dukaankiisa hortiisa ay martaa, goobta shaqo hortiisa ay martaa, wadaduu ku arkaa, dhowr jeer uu arki jiray. Gabadhii waa uu ka helay. Dadku waa weydiiyey eheladeeda iyo sumcadooda iyo qaabkooda noloshooda waa weydiiyey. Waxaana loo sheegay inay yihiin dad aada u wanaagsan. Wuu doontay gabadhii, waa lasoo siiyey, way isguursadeen. Markay isguursadeen muddo waqtiguu socday, waxay u dhashay saddex gabdhood iyo hal wiil ayay u dhashay gabadhii. Ilmihii way waaweynaadeen, waqtigu waa u socday, waqtina wuu imaaday. Ilmihii jaamacadee dhameeyeen, dad waaweyn ay noqdeen adiga. Almuhiim, markaas dad waaweyn, gabadha u weyneed oo curada ahayd oo magaceeda la dhaho Thuraya, Thuraya la guursaday. Thuraya markii la guursaday, ninaa soo doontay adiga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa loo guuriyey, gurigeeday degtay. Wax yar kadib, muddo yar markii la joogay, waxaa lasoo doontay gabadhii labaad Thuraya oo ka yarad oo la dhaho Muna. Muna markii lasoo doontay, Muna waxaa soo doontay nin dhalinyaro ah soo doontay. Ninkaas maalinta uu soo doontay oo gurigeeda u imaaday, dadka dhan way la yaabeen, way la astacjabeen. Ninka wuxuu ahaa nin, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u qurux badan, nin dheer oo caad oo qurux badan, timaraa dheer oo jilicsan leh, laakiin way ka heleen. Wuxuu ahaa nin aada cajaa'ib u ah. Ninka markuu gabadha aabaheed u imaaday, su'aalo weydiin amahu su'aalihii markuu weydiiyey, wuxuu ahaa nin walaa jaamacad aan ka bixin, oon wax baranin, shaqana aan haysanin oo aan shaqaysanin. Wuu soo doontay, mana aysi is aqoonin. Dadka dariska uu soo weydiiyey, waxaa loo sheegay cidaas inay gabar u joogto, saasuu ugu soo gogol fariistay. Aabbihii dhalay Muna wuxuu dhahay, maya, lagama yaabo, dhahay, gabadheeda kuguma daraayo nin bilaa camal uu dhahay oo bilaa jaamacad iyo waxbaba sifo aan ku macnay baan ahayn, gabadheeda ma siinayo. Waxaa rabaa nin rijaal ah oo mas'uuliyad qaada oo gabadhayda berrito inaan, maxaa la dhahaa, ina kasoo cabanin ama aan nolol xun aan gelinayn aan rabaa dhahay inaa gabadhayda ku daro. Marka wuxuu dhahay ma siinayo. Hooyada inta kasoo booday Salwa waxay dhahdaa, maxaa adi kaa galdha nolosha ay ku noolaan doonaan, maxaa ka rabtaa, dhahdaa gabadha. Ninka way ka heshay gabadha. Marka way ogolaatay. Ninka markay aragtaba gabadha dee ninka jamaalkan leh, jamaalkiisa ku raacdano fahamte. So maamada waxay dhahday, maadaama gabadha ay ku qanacday oo ay ogoshahay oo ay rabto, adi maxaa ugu diiday, dhah, adi maa reerka u dhaqaysid, adi maa waxay cunaan ay kaa rabaan, ayagaa dhaqmaaya dhahday, ayagaa noloshooda dabaranayo, adi isku dar bis, isu ogolaado dhah. Odaga mayuu dhaha, iskuma daraayo. Mideeda kale dhahda, gabadhan jaamacaday dhamaysa. Gabadha marka jaamacada ay barataa, kuliyada tijaara waxay dhahay baranaysaa jaamacadda. Marka waxay dhahday, gabadha ayadaa jaamacad baratay dhahday, way shaqaynaysaa, markay shaqaysto ninkaas iyada saacidayso dhah. Maya, maya dhah odayga, waxaas mas'uuliyad maaha dhah, gabadheeda ninkaas muku daraayo dhah aniga. Almuhiim, ninka odagii warkiisa waa laga badiyey, waxayna habartii ku buush gareysay inuu siiyo gabadhan wiilka oo qof sharaf kaaga soo doontay gabadhaada inaad u diidin ay tahay wax aad u wanaagsan. Almuhiim, waa loo ogolaaday wiilkii. Haywaaya hal dhahay, waqtigii waxaa la balla waxaa waa la siiyey micnaha bas meher ma dhicin, wax ma dhicin, laakiin wuu soo doontay gabadha, way u joogtaa. Saas markuu maxaa la gabadha ay u doonan tahay way u joogto, waxaa dhici jirta wiilka ma shaqeeya ilaan mogtaha, maalin Ilaahay keena gurigu imaan jiray, guriga cidda maalin Ilaahay keena wuu imaan jiray, wuu soo mari jiray gabadha. Mararka qaar waxaa dhici jirta suu u joogo u joogo in habeen ay ku noqoto uu la seexdo, ciddii ka mid noqdayba. Iyagana waxay isdhahayaan maybe waa nin dadkii waxay kasoo qaadeen ilmahoodii camal ay kasoo qaadeen, oo waxay dhaheen maadaama dee gabadhina uu soo doonanayo, gurigoodana fogyahay, ha iska seexdo, dhib ma lahan. Adi wiilka ciddii uu ka mid noqday. Sida markuu ciddi uga mid noqday oo guriga maalin kastuu imaanaya, maalin kastuu imaanaya, maalin kastuu imaanaya, waxaa aad u daahday xilligii la rabay inuu gabadha mehersado. Meherkii, arooskii iyo wixii la rabay in la dhigo way dib dhaceen.
Markay dib dhaceen, waan iska taqaanaa muho Soomaali aa dhihi rabay, dadka dhinaca caalamka ku nool isku noocaas le waay. Dadka banaanka waxay arkaan ninkanoo maalinba dabaqaan sii koraaya, guriga u socdo, kulli hadalaa bilowda xaafadii, maxaa ka qaldan? Ilaa markii dambe odaga loo tagay, aa lahay, maxaa kaa qaldan? Aa lahay, maxay tahay ninkan guriga idinkula noolaan raba? Maxay tahay, aa lahay, maa arrinta soo dejisaan oo khudbadan isdoonashadan maa meher loo bedelo oo gabadha ninka ku dartida Allah. Odaga wuxuu dhahay wiilkan mana shaqeeyo dee gabadha adi uu asturay adi. Kadib wiilkii uu imaaday, wuxuu dhahay kaalo, dhah anaa shaqa ku siinayo, dhah kaala shaqeyso. Wiilku wuxuu dhahay maya adeer, aniga fikradan haystaa ganacsi ah, ganacsi iyo mashruuc weyn iyo waxbaa maskaxdeyda ka dhex guuxa ayuu dhahay. Marka waxaasaa rabaa dhahay inaa fuliyo, maxaa la dhahaa, waa mahadsanta, hadda shaqaha isiinin, shaqana ma haysto mogtahay. Almuhiim odaga wuu iska dhaafay wiilkii, meherkii waa uu soo daahay. Laakiin waxaa jirta in si hoose adeegyaasha yaryarka ah sida make upka, shoppingka gabadha waxaas ay usii diyaarsanayeen oo guriga dhinac kasoo dhiganayeen, micnaha si markii arooska la gaaro waxyaabo badan ugu sii dhamaystirmaan. Waxay soo gadanayeen make upka, dharka, waxyaabo fasatiin ay soo hagaagsatay gabadha, micnaha fustaanka arooska iyo waxyaabahaas dhan ay soo hagaagsatay oo maalmihii ugu dambeeyay shaqa noocaas ay suuqa ugu aadayeen odaga. Laakiin muusan ogeyn, hooyada iyo gabadha iyo wiilka bas isla ogaayeen. Almuhiim waqtiga wuxuu socdaba oo dariskana hadalkii xumaa le ay meelaha dhahaan, wiilkan maxaa waaye, muxuu gurigeena ka doonaa, ee hadalkii magaaladana saas laysku dhex mara, odagana uu dhibsanayo. Odaga markii horeba wuxuu dhahay wiilka ani kama helin, shakligiisa ima cajibin, habartaa laakiin ku qasabtay maahino, maamada gabadha dhashay aa ku qasabtay. Marka markastana wuxuu dhihi jiray ani wiilka ima cajibin. Almuhiim waxaa dhacday guriga markuu soo daahay, muddo la joogay, maalmahaas dambena ay bilaabeen inay fasaatiin iyo make up iyo wax ay diyaarsadaan baa maalin maalmaha ka mida aabihii guriga Ridwaan ah wuxuu imaaday gurigiisa. Gurigiisa markuu imaaday hooyadii ma joogto, way maqan tahay. Markaasuu ilmuhu weydiiyey, aawo Salwa? Ma joogto, ma joogto, ma joogto. Sida dhahay wiilka ugu yar guriga uu qolkiisa galay. Markaasuu wuxuu dhahay hooyada aawo? Markaasuu wuxuu dhahay saakay ee baxday, marka adi baxday baxduu dhahay, waxaan arkayuu dhahay ayadoo diyaarinayso alaabta Salwa. Alaabta marka lasoo way soo gadayaan, karatiin ku jirto, kartoomada jikada yaaleen, wixii saas wixii xirnaayeen maaha. Marka wuxuu dhahay aawo? Markaas wuxuu dhahay hadaayaa arkaya ayadoo dharka Salwa iyo waxaas diyaarinayso aan arkaayo, Salwa alaabteeda diyaarinayso, hooyo wayna bixaysa. Markaasuu dhahay alaabta Salwa la diyaarinayo maxay tahay? Dhahay waxaan ogeyn maa jiro, wallaahi ma aqaaniyo dhahay, laakiin saasay ahayd. Odag wuu soo baxay, Muno alaabta Muno aan ka wadaa, Salwa habartaa la dhahaa, laakiin wuxuu dhahay cunug yariiska alaabta Muno ee diyaarinayso dhahay bis. Marka wuxuu dhahay ma waxaan ogeynaa guriga ka socduu dhahay, maxay tahay alaabta la diyaarinaya, alaab la diyaarinaya ani maba ogeyne. Munadii u imaaday markii uu qol ku jirto, wuxuu dhahay hooyada aa waxay, wallaahi abba ma aqaan dhahay, maanta waa baxay jaamacadda aaday, markaan soo laabtana ayadoo guriga joogin aan waxay dhahday ugu imaaday dhahday. Markaasuu dhahay oo alaabtaadii waxay diyaarinayso la sheegaya adi maada u darsanin miyaa? Maya dhahday, ani waxba uma darsan, maxaa la diyaarinaya? Gabadha way soo kacday, jikada imaaday, kartoomadii wixii meelaha la dhigay maba yaalaan. Way noqotay qolkeedii gashay, fasaatiinkii iyo wixii dhar ay soo gaday maba yaalaba. Qolkii maamada la armaajada dharkeedii maba yaalaba, waa maqan yahay. Odaygii markii waxaas oo dhan ma yaalla la dhahoyo, wuxuu soo xasuustay lacag 200,000 oo geni ah oo meel ugu jirto guriga dhexdiisa meel u taala. Wuu orda odaga, lacagtii soo fiiriye, ma taalo. Hooyo ma taalo, gabadha yirista hooyo ma taalo ay kusoo dhacday, lacagtii ma taalo, gabadha fasaatiinkeedii ma yaalaan, wixii shopping ay soo shopping garaysanaya, catar iyo adduunyo iyo wixii ay soo shopping garaysto oo dhanna ma yaalaan. Habartiina ma joogto, wiilkii qadiibkana ma joogo. Waa la raadiyey magaalada, dadka dhan la weydiiyey, ilaa askaraa loo bandhigay, waa la raadshay, maleh ciddii maamadii meel ay jaan iyo cirib dhigtay, kaala adiga soo sheeg. Askartaa loo sheegay, meel kastaa laga raadiyey, waa la soo waayay. Marka la soo waayay ciddii waa iska jooga. Wiilkii marka oo maxaa la dhahaa oo gabadha qadiibkeeda ahaa, asagana maalin walba waa kii imaan jiray oo cidda soo booqan jiray, nag maleh. Almuhim markii dambe waxa warkii xaafadda sidoo kaleto warkii waraha waa la isdhex marooyaa, cid ceeb ceeb ay dareemeen. Almuhim markii dambe iyada iyo wiilkii way isla goosteen. Waxay samaysay markii waxaasoo alaaba qaadatay oo dharkii gabadheeda xataa fasaatiinkeeda qaadatay, shoppingkii wixii gabadha samaysanaysa maalmahan oo dhan qaadatay, waxay isdhahdeen meel saa u fogaan kartid inaad fogaatid, micnaha geeskay ku noolaayeen maahane geeska kale magaalo ku taalay tageen. Ayadii ninkii way israaceen, guri falaayaday ka kireysteen ama shuka saa u taqaanid ka kireysteen, meeshaasay iska degtabo. Ninkii oo gabadheeda soo doontay bay la guurtay, meeshaasay la degtay.
Muddaba si loo joogay, bilba bisha ka dambeysa, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil la joogabo, lacagtii way dhammaatay ee guri ku kireysteen, ku shopping gareeyeen, ayaga ninkeeda meeshaas iska wada degnaayeenna. Waa xaaraanba ninkan uu qaba, ninkaana iskala awal. Marka maalintii koowaadba oo gabadhan uu ninka soo doontay, gabadha ninkan uu soo doontay, habarta ninka maamada gabadha wayba ka heshabo, ninka iidaaba ka heshaba. Sababtaas ee odaga ugu maxaa la dhahaye xoog ugu saaraysa inuu gabadha aqbalo. Kadibna markuu wiilka soo noqnoqonayo guriga, haba imaanayo, haba imaanayo, haba imaanayo oo uu la joogo oo maxay ahayd guurka uu soo daahay, maamadaaba waxay dhahdaaba, "Ka waran haddaaba aniga adiga aan isla fakano oo ani adiga isguursano oo aa gabadhaan faraha ka qaadid?" Wiilkana wuxuu dhaha, "Ani waxba kama qabo." Sidaas daraaddeeda iskula biibeen marka labadooda hawada isla galeen. Almuhim, waxaa dhacday marka 6 bilood kadib markay guriga wada deganaayeen, lacagtii way dhammaatay. Lacagtii markuu ogaaday inay dhammaatay, wiilkii waa uu baxay, magaalkiisuu galay, naago kaleetoo bartay, gabar oo dabaqay deganaayeen isla deganaayeen uu bartay. Asoo dhowr jeer marka ninka watchmanka oo dabaqa ilaaliya wuxuu dhowr jeer arkay ninkaana gabadha la sii galaayo, gabadha wada wato, gabadha hore ula socdo, habarta gadaal ula socdo uu arkay gabadha. Ninkan watchmankana wuxuu is ogyahay maamadan iyo wiilkan inay isqabaan, wuu u malaynaya isaga bis. Wuu usoo sheegay marka maamada maalin arka, wuxuu dhahay, "Wiilkaaga wuu ku qiyaamoyaa, naagu kugu dul wadaa." Intee? Wallaahi dhe, wallaahi. Maamada way daba gashay, way soo ogaatay. Markuu arkay wiilkaa inay maamada daba gagalayso, wuu u imaaday, wuxuu dhahay, "Asli ma qabo," dhah, "adi maamo weynaa tagu," dhaha, "ma fahantay? Waxa sababta kugu soo raacay oo aniga kugula soo goostana wax kaleeta mahan ilaa lacagta bise ahayd," dhah. Lacagtiina wuxuu dhahay, "Hadda way kaa dhamaatay," dhah. "Maxaa isku sheegaynaa?" dhah. Marka waxaa isku sheegayna malahan. Micnaha wuxuu dhahay, shimbirba shimbirkiisa hala duuluu dhahay. Nacam, noloshaada fiirso, ana teydaa fiirsana, ana adi shaqo iskuma lihin dhah. Da lacagtiina way dhamaatay dhah. Ma waxaa iga sugay dhah inaan ani intaa baxo shaqo tago aan kusoo beelo, adoo maamadan aan soo beelo? Maxaa kaa daba dhigayo dhah. Dad ani age-kaygaa raadsana dhah, adigana age-kaaga raadso, baxuu dhahay, reerkiina ku noqo dhahay, ciddii u tag ku noqo dhahay, hadday kaa ogolaanayaan inay ku cafiyaan ayaga noloshaadii hore iskaga noqo dhahay. Aniga laakiin wuxuu dhahay, khalaas, intaasaa iiga egtaa. Maamadii waxay dhahday, "Ma aniga oo ilmahaygii, ninkaygii, reerkaygii, noloshayda dhan intaa kaaga soo tagay adiga kusoo dabagalay baa saas i leedahay?" Hadda wuxuu dhahay, "Bilaasha isoo dabagalayso," dhahay, "lacag maa noo haysaa adig?" Inta fadhisaa u maleeyay. Wuxuu dhahay, "Adiga lacag baa noo haysaa? May lacagta sooma dhammaanin?" Haa. Hadda wuxuu dhahay, "Ani lagama yaabo," dhahay, "intaa aq shaqeeyo gabar yaraa soo guursana," u dhahay, "maybe waa usoo shaqeynaa," u dhahay, "laakiin intaa adiga kuusoo shaqeeyo dhididkayga kuma siinayo," dhahay, maamo, ma fahantay? Marka wuxuu dhahay, "Maamaha iga dulqaad." Mideeda kale wuxuu dhahay, guriga micnaha marka la kiraan lacag deposit la dhigaa maaho. Guriga wuxuu dhahay magacayga ku qoran yahay, depositka iyo lacagta taala kulliga ay magacayga ku qoran yihiin uu dhahay, anaana qaadanayo. Marka wuxuu dhahay, "Alaabta igala bax please, calaaqadeena intaasa kusoo gabagabowday." Dababa calaaqa xalaala ma ahayn, calaaqa xaraam ay ahayd. Ma saasaa dhahda maamadii? Haa, saas ma ay dhehaysaa? Hay waaye dhahda. Waa baxday, jikaday tagtay, asagoo meeshiisa sii fadhiyo mindi dheeray kasoo qaadatee way gelgelisay aan ku dhahay. 99 meel ka gelisay. Nacam, exactly 99 meel maaha, laakiin dhowr jeer mindida ku durdurtay. Mindida marka ku durdurtay waxay istiri woo dhintay. Markay istiri bay intay baxday banaanka istaagtay, qaylisay, ay tiri, "Qofaa noo soo galay oo wiilkan waa la dilay," dhahday. Marka wuu dhintay isdhehaysa. Ambalaaskii loo wacay iyo booliskii iyo markay imaadeen waa la qaaday ninka, inuu neefsanayaa la arkay, waa la qaaday. Markii la qaaday cisbitaalkaa la geeyey, daaweyn wax hadii la siiyey, wuu soo naaxay. Markuu soo naaxay wuxuu dhahay, "Maamada iyadaa saas iyadaa igu samaysuu," dhahay, "way i dishuu," dhahay. Walna adi sheekada dhan kasoo sheekeeyey. Markaan saas dhahayn uu dhahay, cilaaqada intaana ku joojinaynaana way i dishuu dhahay. Ayada waa la waday, maxkamadaa la saaray. Maxkamadda markii la saaray, si dhaawac waaba cisbitaal yaala mahu, ayada la waday, maxkamadaa la saaray. Cideedi markay maqleen kulli way imaadeen. Maxkamadda markii la saaray oo wixii oo dhan lagu cadeeyey inay kaa sameynaysay, just waa la xukumo leh, 3 sano leeba lagu xukumo oo xabsi ah, 3 sano inay xabsi ku xiraato. Dad ninkii muuna dhimanin, wuu nool yahay. Nacam, khaladaadkani waxaan ay samaysay baa waxaa loogu xukumay 3 sano. Ilmaheedii iyo waxeedii hadana waxay qabsadeen in xabsi dheer mina loo diray rabeen. Waxay darsadeen, way la doodeen maxaamay waxaas darsadeen, dowladdu way ka diiday. 3dii sano xabsigaa lagu xukumay, 3dii sano. Laakiin dhib wuxuu ka taagan yahay, 3dan sano markay kuu dhamaatay inta kusoo noqonaya weji kuuma yaalo, ilmahaaga weji umaada dhiganin, ninkaaga weji umaada dhiganin, faamiligaaga weji kuuma agyaalo, intee ku noolaan? Nolosheedii oo dhan bay waxay ku khasaarisay wiilkaas yar oo dheer oo timaha jilicsan bis aragtidiisa ay ka heshay.
Ee nolosheedii dhan usoo qatimtay. So ka waran qof gabadheedii horboodayso, gabadheedii oo maxaa la dhahaa khiyaanayso? Ka waran gabadheedii khiyaamada intaas ku sameysay, ninkeedii khiyaamadaas ku sameysay, ilmaheeda way khiyaantay, cid ee wanaag u reebatay ama ee weji u reebatay baanba jirinba. Ilaa adaa kaa magan galnay, ilaa adaa kaa magan galnay waxyaaba noocaas kale, akhlaaq xumada noocaas oo kaleeta iyo dembigaas oo kaleeta inaan galno. Intaasaa sheekadana kusoo gabagabeyneynaa. Haddaa ka hesho video, noo like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan idinka codsanaa inaad video ii share gareysaan oo meel dheer ii gaarsiisaan. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaashayda. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.